Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkeeni iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan waxaan rajaynayaa qodobo badan inaad kaga bogateen qaybtii hore. Dabcanna waa sidaan horeydi ku sheegnayna waa 20-kii Oktoobar 2018, bartankaynu kaga jirnaa wararkii, waana Sabtii. Qaybtan waa qaybtii labaad. Welina waxaynu, daawadayaal, qaada dhigaynaa islamarkaana aynu wararkii ugu dambeeyey idinka haynaa dilka Khashoggi iyo dhibaatada Sacuudiga. Madaxda dalkaasi Maraykanka, inagoo qaybta dambe qaybtii hore ku xidhanaa, ayaa sidoo kale arrintaasi aad iyo aad uga hadlay. Madax sarsare oo kamid a labada xisbiba ayaa isku raacay arrinta. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa horey ugu canaananayay dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga ee talooyinka badan haysta, in ay ka aamuseen dhakridda ama shirqoolidda, ayay yidhaahdeen, oo Sacuudigu u geystay Jamaal Khashoggi. Hase yeeshee arrintaas iyagoo ka jawaabaya ayaa madaxda dhinaca labada aqal ee dalkaasi Maraykanku ay boorka doonayaan iska jafaan, islamarkaana waxay isugu yimaadeen shirar ayagoo barta Twitterka si kala duwan u qaatay. Madaxda guddiyada ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu tallaabooyin adag qaadi doono. Hadal adag, hadal u muuqda mid aad u adag oo kasoo baxay senatorka laga soo doorto gobolka Kentucky ee dalkaasi Maraykanka la yidhahdo Rand Paul ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu gebi ahaanba joojin doono, islamarkaana uu tallaabo cad ka qaadi doono Sacuudi Carabiya, oo ay ku jirta, buuri, in dhammaan la laalo heshiisyada dhinaca hubka, dhinaca militariga iyo mukhaabaraadka. Wuxuuna sheegay in aan laga joogsan doonin Sacuudiga ilaa iyo inta, buu yidhi, laga ogolaysiinayo dhibaatada ay geysteen in ay qaataan mas-uuliyaddeeda. Rand Paul ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu uusan noqon doonin dal u cuna duuban, buu yidhi, ama wuxuu yidhi u ah, buu yidhi, markaasi la hayste dalkaasi. Adam Schiff oo isaguna ka tirsan aqalka Congresska, islamarkaana laga soo doorto gobolka California dalkaasi Mareykanka, ayaa waxa uu isweydiiyey in Aqalka Cad uu hormuud u noqon doono wuxuu ugu yeedhay uhiilinta warbaahinta xorta ah iyo uhiilinta badbaadinta sharafta Mareykanka, iyo in, buu yidhi, aqalada Congresska iyagu ay qaataan, buu yidhi, mas-uuliyadooda oo ay arrinta hormuud ka noqdaan, islamarkaana dalkan ay xanuujiyaan. Lindsey Graham oo isaguna gobolka South Carolina oo aqalka Senatka weeye isaguna laga soo doorto ayaa isaguna wuxuu ka digay in wixii uu ka hadlayay ay tan tahay. Mid ka mid a madaxda dalkaasi Mareykanka, Eric Phoenix la dhaho, gobolka California, ayaa isweydiiyey ilaa hadeerta su-aasha aan laga jawaabin inay tahay halka uu ku dambeeyey meydkii ama haraadigii, buu yidhi, hilbihii Jamaal Khashoggi. Wuxuuna yidhi qoyska reer Khashoggi waxay mudan yihiin inay ruuxaas aastaan, islamarkaana ay meydkiisa ay helaan, ayuu yidhi, isagoo dalka Sacuudiga weydiiyey halka ay geeyeen meydkaasi. Wuxuu ku baaqay in Maraykanku ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana sida ugu xoogan looga hortegi karo ay tahay in Sacuudiga jilbaha dhulka loogu dhufto. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey barta Twitterka in Maraykanka uu ka fakerayo tallaabooyin kale. Warar dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media Helisa ayaa qeexaya in Maraykanka uu ka baaraandegayo in culayska keliya la saari karo ama islamarkaana hadeerta waaxda Aqalka Cado isla ogolaatay ay tahay in boqorka dalkaasi lagu qanciyo in Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis weeye wiilkiisa MBS uu jagada ka qaado, islamarkaana uu xilka oo dhan ka tiriyo, sidaa daraadeedna arrinta lagu qaboojiyo, kadibna loo magacaabo qof kale oo waxaa leeyahay adduunka la jaan qaadi kara, islamarkaana leh mas-uuliyad hogaamin tanoo dalkan oo kale ah. Warar sirdoon ayaa sheegaya in Maraykanku uusan weli abateed badan u haynin in uu kula boodo cunaqabatayn xoogan. Hogaamiyaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay ama ku tilmaamay wax laga walbahaaro wuxuu ugu yeedhay geerida la cadeeyey ee Jamaal Khashoggi. Dalka Faransiiska ayaa sheegay inay ka baarandegayeen tallaabooyinka ay qaadanayaan, islamarkaana waxay joojiyeen dhammaan cilaaqaadka dhinaca diblomaasiyadda laisugu duulayay ee dalkaasi. Dalka Dutchka ama dalkaasi Netherland ayaa isaguna sheegay inuu ka baaraandegayo tallaabada uu qaadan doono. Haweeneyda Angela Merkel oo ah dalkaasi Jarmalka ayaa sheegtay inay guddoomin doonto shir looga hadlayo arrintaasi. Gabadha iyadoona dalkaasi Britain u haysata ama ka ra'iisul wasaaraha Theresa May waxay sheegaysaa in aqalka Commons, House of Commons la yiraahdo, ay ka heshay warqad kale oo cadeynaysa in la doonayo in tallaabo laga qaato dalka Sacuudi Carabiya. Waxa ay sheegtay in tallaabooyinku ay noqon doonaan kuwo laga fiirsado, islamarkaana lagu xanuujiyey. Dalka Spain ayaa isaguna ku biiray dalalka doonaya in Sacuudiga la godoomiyo. Dalal badan ayaa ku baaqaya in Sacuudigu arrinta uu sameeyey ay tahay mid khalada. Gabadha la yiraahdo Karen Greenberg oo kamid ah oo ah madaxa ama agaasimaha hay'adda la yiraahdo Center on National Security ee caalamka ama dalkaasi Mareykanka u qaabilsan dabagalka wararkaas oo kale, kana mid ah hay'adihii waaweynaa ee ka qayb qaatay baaritaanada, ayaa sheegtay inay tahay wax lagu qoslo iyo in lagu ciyaarayo, bay tiri, caqliga dadka hadalka kasoo yeedhay, bay tiri, Boqor Salmaan ee ah, bay tiri, inuu madax uga dhigayo baaritaanada iyo waxa ugu yeedhay qabqabashada xubnihii ka dambeeyey dilkaasi, iyadoo sheegtay inay tahay taas la mid tahay in adduunka caqligiisa lagu dheelayo. Waxay sheegtay inay tahay inay tan muujinayso waxa keliya ee ugu wanaagsan ee la muuqatay, iyadoo sheegtay inay ka madhan yihiin hogaanka boqortooyada dalkaasi Sacuudiga dad khibrad u leh maareynta dhibaatooyinka baaxadda leh ee tanoo kale ah, tanoo kalena aan adduunka loola iman, ayay sheegtay. Waxa ay sidoo kale su-aal gelisay 18 xubnood oo la sheegay in la xidhxidhay oo dalkaasi ka tirsan inaan haba yaratay wax cadayna loo hayn, maadaama aysan meesha ka jirin, bay tiri, warbaahin laysku hallee karo oo soo duubi karta waxa soconaya iyo wax sida ay u jiraan.
Daawadayaal, arrinta intaynan runtii arrintan qodobkan qodob aada xasaasi u ah marka loo eego mustaqbalka dalka Sacuudiga, islamarkaana saameyn xoogan iyo ku yeelanaya. Sababta ugu yeelan waxa weeye, horta Maraykanka, dalkaasi Maraykanka laftiisa ayaa arrintan ay dhibaato xoogan aad iyo aad ilaa xad ugu tahay, waxayna runtii muujinaysaa in dalka Maraykanka madaxweynihiisa ay culays ugu weyna uu saaran yahay. Taasi waxay ka tarjumaysaa warbaahinta awoodda badan ee dalkaasi Maraykanka ka jirta iyo weliba dalalka reer galbeedka oo dhan, oo inta badan lagu yaqaano in warbaahintoodu ay yihiin kuwo markii horeba xididaystay ama ilkaystay oo ay adag tahay in si fudud loo qanciyo ama si fudud warar looga qariyo. Aad bay u adag tahay, waayo ilaa xad waxaa la yidhahda xoriyata qowlka ayay isku sii daayeen. Kadibna ilaa xad waxay noqotay arrintii in aan haba yaraatee aan la joojin karin. Warbaahinta reer galbeedka oo dhan ayaa gacmaha isqabsatay. Haddeerta Twitterka ayaan arkaa, waxa ay Twitterka gorweyta ku dhawaaqeen inay xidheen bots ama yani barnaamij dacaayad faafin ah oo Sacuudiga uu isticmaalay, islamarkaana uu ka dhigayay in dadka reer Sacuudi Carabiya ay aada u taageersan yihiin Maxamed bin Salmaan. Kelmad Carabiya ayaa lagu soo qoray oo ah waxaanu aaminsannahay Maxamed bin Salmaan. Weedhaas ayaa waxaa la sheegay in kumanaan kun oo jeer inta hash lagu ama hashtag wax loo yaqaano lagu sameeyey, lagu forward gareeyey ama loo diray ama loo tuuray baa la yidhi wakaaladaha wararka ee caalamka oo dhan iyo dadka waxgalka iyo Twitterka dadka kule ama dadka raacyada ka ama dadka wax kusoo qora, iyo weliba cam wax u muuqda un ololo xoogan. Wakaalada wararka NBC ayaa markii hore daba gashay arrinta oo soo bandhigtay in qorshahaasi uu Sacuudigu wado, islamarkaana la doonayo in lagu badbaadiyo MBS. Balse arrintan ayaa waxaa jidhiba ka daba tegay Twitterka, waxaana goordhow Twitterka ku dhawaaqeen in ay joojiyeen qorshahaas, islamarkaana barnaamijkaas ay meesha ka saareen. Twitterka waxay si kaloo goordhoweyta sheegeen inay ka baaraandegayaan in ay joojiyaan dhammaan meelaha dacayaadka beenta loogu sameeyo, bay yidhahdeen, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Arrinta markaasi muhiimadda waxa weye, Sacuudiga haddeerto laba arrimood ayaa hor yaalla. Labada arrimood ee horta Sacuudiga hor yaalla waxaa weeye: kow, in Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu qaato go-aan masiiri ah, islamarkaana uu kala doorto Sacuudiga iyo wiilkiisa. Qadiyadii Sacuudiga ayaa daawaha saaran, yani hadday tahay sharaftii dalka iyo weliba madaqadan oo ah madaqad barakaysan oo runtii aan ahayn meel lagu dheeldheeli karo, islamarkaana arrintan meesha ka dhacday waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed dilku aada ugu batay, dhibaatadu aada ugu badatay, inay isdilaan, inay isdhibaateeyaan, inay isqabyaaladeeyaan, ay aada ugu badatay, inay runtii aysan wax weyn lahayn qof dhintay, macnaha inaysan wax weyn lahayn. Laakiin Eebe wuxuu ku tilmaamay adduunka oo dhan, adduunyada oo dhan inuu laalaabo iyo in qof muslina koomkan uu ku lagu xaqiro oo lagu dilo ayaa laisba hordhigay. Runtiina innaga dhibaatada ayaa inoo keentay inaynu yacni fatigue inagu dhaco oo maaragtay fatuur waxa loo yidhahdo aynu maydhano, oo runtii intaynu maydhano qalbigeenu uu la fududaado waxyaalaha jariimooyinka waaweyn. Balse arrintan waa arrin sahlan ma waxaysan arrin sahlan u ahayn. Arrinta cidda geysatay waa dowlad. Yacni marka koox ama group ama qof uu arrin geysto iyo marka dowlad weyn, weliba dowlad weyn oo cize leh oo hoggaan u ahayd, muraayad u ahayd caalamka oo dhan, isla markaana dalalkan reer galbeedkana gacansaar lahayd, caalam islaam oo dhan, de muraayadii iyo meeshay ku taallay iyo wanaageeda iyo meel loo yaqaanay hoy nabadgelyo oo aada u wanaagsan ahayd. Runtii waa arrin aad iyo aad looga argagaxo, waa arrin aad iyo aad looga sariigto oo qofkii wax isku falaya uu ka sariigto. Dabcan arrintaas waa arrin aad iyo aad u xun. Haddana waxa weeye qofka la dilay oo aan dambiile ahayn. Arrinta kale iyaduna meesha taalo waxa weeye, ninkan wax dambiya oo geystay haba yaraatee ma jirto. Qoraalada iyo qormooyinku samey jiray dabcan ma aha qormooyinka inagu aynu naqaano. Runtiina badankoodu haddaan soo kookoobo, waxaa laga yaabaa haddaan qormooyinkiisoo dhan baaro inaan soo wada turjumi karno oo si fudud soo turjumi karno. Waxay ahaayeen hal hal paragraph, tuducyo gaagaaban oo ka hadlaya dalka Yaman, dhibaatooyinka ka jira iyo cidda ka dambaysa inuu Maxamed bin Salmaan yahay. Talooyin yar oo kooban oo gebigooda laba saddex sadara ayay ahaayeen. Arrinta waxaa loo yaqaano xoriyata qowlka iyo weliba sida warbaahinta aan looga jeclayn Sacuudiga, weliba Maxamed bin Salmaan ba isagu si gaara uu barnaamijsan jiray, oran jiray arrimahaas isaga gaar u tahay. Talooyin yarar buun hoos ku qori jiray. Arrinta Qatar ayuu oran jiray, arrin Carabta iyo weliba GCC ururkii loola jiray oo mar loo arkayey buuri inay tahay muraayada dalalka Khaliijka ama dalalka Carabeed oo dhan, urur markaasi baahi kara oo wax noqon kara, isla markaana awood dhinaca maaliyadda ah leh, dhinaca siyaasadana galaangal xoogan samey kara ayuu baabiyey ayuu odhan jiray. Yacni dhaliilo uun waa dhaliil, weliba dhaliil toosineeda ayay ahaayeen. Waxyaalahan inagu ay naqaano aflagaadooyinka dabcan la sameeyo ama magac dilka ama qofka magaciisa ama qofka yacni shakhsiyadiisa ama gobol ama qabiil inala gasha oo kale ma ahayn haba yaraatee qormooyinku samey jiray. Taasna waxay ka dhigan tahay in qofkaasi uu dabcan uu yahay qof aan dembi lahayn oo arrinta kale arrinta ka dhigtay cirka ku shartay tahay. Arrinta ugu dambeysana waxay Meesha arrintu ka dhacday waa qunsuliyad dal kale ku taalla, oo haddana dal weliba xoogan oo weliba aan wax badan laga qarin karin, tiknolojiyadda caalamka dirta taalla, kaamerooyinkan meel walba suran ay runtii tahay, oo maaragtay ii sheeg arrintaas ay u galeen oo ah yani waxa loo yaqaano yani juakali, yani unprofessional, yani basically wax uun aan ahayn af Soomaaliga lagu oran karo uun yani shaqa geeljir oo kale weeye, oo runtii aan ahayn wax yani si khibradaysan loo wajahay oo sida loo farsameeyey ay ahayd haba yaraatee si khibradda ka baxsan ayay ahayd. Marka arrinta haddeerto boqorka hortaa labada qadiyadood inuu Sacuudiga iyo wiilkiisa kala doorto, go-aanka uu qaadan kara geesinimada. Marka waxa weeye boqorku haddeerto inuu wiilka ka caydhiyo boqortooyada, xilalkan tarabeelka kale uu haystana uu ka fadhiisiiyo, isla markaana uu dabcan isagana uu ku sameeyo, ka dhigo wax loo yaqaano yani ilaa xad uu hoos dhigo, low profile ka dhigo, yani inuu qofku isqariyo oo danihiisa kale iska qabsado oo yani uu ka dhigo. Waa laga yaaba marka in la dabageli waayo, inkastoo caalamka ay uga dhamaanayso kolkaana oo uusan dalalka reer galbeedka iyo tegi karin, oo lagana yaabo xitaa qoyska ninkan ka dhashay inay maxkamad ku furaan. Weliba gabadhan u mehersan ee Turkida ah inay haraso uma eka. Dabcan laga yaabaa qoyska kale dalka Sacuudiga jooga inay iyagu ama magdhow qaataan ama si kale ula tacaamulaan. Arrintaas way u taallaa. Arrinta markaasi Maraykanka haddaba iyo weliba dalalka reer galbeedku ay sameyn karaan, ayaga lafkooda dhibaato kale ayaa Sacuudigu ay ka baqayaan, oo Sacuudiga laftiisu wuxuu haystaa mid kamid a dhangadaha ugu waaweyn caalamka ayuu haystaa. Waxaan odhan karnaa mid kamid a dhulsha ay loo isticmaali karo dunidan ee maanta lagu xanuujin karo mid kamid haystaa, waayo waa dalka ugu weyn shidaalka soo saara. Sacuudigu haddii uu dhimo shidaalkaas ama uu yareeyo shidaalka, cirka ayuu isku shareerayay. Inkasta oo dalkan Sacuudiga laftiisa uusan asagu laftiisa dakhli kale oo u laabto uusan haysan, oo ilaa xad hadeerto qorshahan shirkan Riyaad ka dhacay oo kale uu watay ninkan dhalinyarada ah, oo runtiina mabda fiican ahaa in dalka laga saaro inuu shidaal un ku tiirsanaado, qorshahaasna wuu burburaya, oo iyaga lafkoodu shidaalka inay iibgeeyaan kama maarmayaan. Haddana yeelkee kolley wuxuun waa ligligayaan oo kolley shidaalka qaaliyeeyaan ama inay intay soo saarayaan yareeyaan si ay lacagta faraha badan ay ka samey jireen shidaalka badan, shidaalka yar qiimihiisa inta kor u qaadaan, taana way sameyn karaan. Marka iyada lafkeeda Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ayaga lafkooda dooqoodu waa kooban yahay. Waxaa kaloo meesha taagan in hubkan faraha badan ee Sacuudiga uu ka iibsanayo saddexdan dal ama afartan dal ee hadeerta reer galbeedka dee ugu tubtubdharoon caalamkana iyagu isku horumariye ee mar walba mudh iska soo dhiga, waa dalalka Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska iyo Britain. Waa afarta dal ee hubka ugu badan uu kasoo iibsado ama kasoo waarida. Madaxweyne Donald Trump oo ah nin ganacsada oo ganacsiga aad u yaqaana wuxuu liqi kara leeyahay $110 bilyan tuur oo nin Sacuudiyahoo Sacuudiga dilay u tuur. Arrintaas way iska caddahay inuusan Trump saa yeeli karin. Laakiin hadeerto waxyaalaha marka la eego tabinta wararka xogaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka o dhan, baraha Twitterada ee caalamka la isdhaafsanayo iyo sida luuqadda marka yani terminolojiyadda la isdhaafsanayo, marka in tafsiir Soomaaliya ku sameyno, waxay uun u jeedaa hadalku wuxuu u dhacayaa ama waxay arrintoo dhan dusha ka saaran tahay oo aad moodo si uusan arrintuna uga xumaan dalalkan laftooda, iyaga laftooda inay bartilmaameed samaysteen MBS. Waxayna doonayaan MBS in horta jagada laga baneeyo. Marka haddii MBS arrintaas uu ka dhex baxo oo dalkaasi laga saaro taladiisa, waxaa dhici karta in Sacuudiga loo khafiifiyo oo la yidhahdo arrintan ninkaasaa dembi geystay, dad kalena la caydhcaydhiyo. Dhowr iyo tobankaa nin la sheegaya ee 18-kaa nin hadda Sacuudigu leeyahay waa qabqabanay, dabcan waa dad un la amray, iyo sarkaalka laleeyahay Jenaraal Axmed Alcasiiri la yidhaahdo iyo dadkaas haddii lagu mashquulo oo Maxamed bin Salmaanna isaga laftiisa jagada laga qaado, way ku filaa kartaa. Inkasta oo sharaf darrada Sacuudiga gaadhay ay in badan laga sheekee doono, haddana arrintaas way ku filaa kartaa. Daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, xog keenista iyo dabcan inaanu mar walba, daawadayaal, aan wararka caalamka idin dhex geenno, wixii hadba cusubna idila socodsina waa xagganaga. Daawadayaal, mar walba waxaan idinka rajeynaa inaad wararka idinkuna nala share garaysaan oo aad barihiinana ku share garaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa daawadayaasheena caalamka o dhan ee Horfadhi Media Soomaaliyeed. Amaanaan Allah.